أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله كلما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. إن التصوف كله لهو الأدب، ومن العوارف فضل منه عولا. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeenii Hidaayat Aladkiyaa. Marka wuxuu ka soo sheekeynayay alwasaaya tis sagaalka dardaaran. Waxaa noo dembeeyey almuxaafadatu calaa sunani, in la xifdiyo sunnooyinka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaana tasawufka uga hadlaya waxa tasawuf la yidhaahdo. Ina atasawufa, tasawufku, kullahu dhammaantii, lahuwa isagu aladabu, waa adab buu yidhi. Waxaa tacbiirkaasi u dhigmaa alxaju carafa. Wuxuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam: alxaju carafa. Xajkao dhan carafa keliya maahan. Alruknu alacdam fi lxaji alcarafa, alwuquuf bicarafa. Macnihiisu saas way xadiidkaas. Kanna waa sidoo kale. Tasawufka halbowlihiisu waa adab, adabun maca Allah wa adabun maca khalqihi. Ina tasawufa, tasawufka, kullahu dhammaantii, lahuwa isagu aladabu, waa adab buu yidhi. Ee fadlubanhu, ka dalab buu yidhi adabkaas, min alcawaarifi, kitaabka Alcawaarif la yidhaah oo Imaamu Suharwardi leeyahay, ka dalab buu yidhi. Halkaas adabka halkaasuu ku qoran yahay. Wacawilan, una cusko adabtaas kitaabkaas dheh, Cawaarif Almacaarif, kitaabkaas weyn ee Alcawaarif la yidhaahdo. Wuxuu la socdaa sida qaalibka Ixyaau Culumudiin, hamiishadiisaas koraa la saaraa, way isla socdaan Ixyaa Culumudiinka iyo Cawaarif. Marka wuxuu leeyahay macnahan adabta tasawufka lagu tilmaamay kitaabkaas aad uu tilmaamaya, saga ka dalab. Ina tasawufa, tasawufka, kulahu dhammaantii, lahuwa isagu aladabu weeye. Wa min alcawaarifi, kitaabka Alcawaarif la yidhaha xaggiisana, fadlubanhu, ka dalab adabkaas, wacawilan, una cusko adabtaas kitaabkaas, cawilan calayha fi dalika alkitaab. Lamaa kaanat, markay ahaatay, asuufiyatu, suufiyadu, akhara annaasi, dadka kuwa ugu badan, xadan, nasiibka, nasiibkaasoo min almuxaafadati, xifdinta xaggeeda, calaa sunani nnebiyi, nabiga sunnooyinkiisa la xifdiyo, sala allahu calayhi wasalam, wa aadaabihi, nabiga aadaabtiisii la xifdiyo, watakhalluqi, in laga dabci yeesho, biakhlaaqihi, nabiga dabeecooyinkiisii, deeqsinimada iyo waxyaabahaasoo dhan iyo dulqaadka iyo daahiran inta muuqata iyo wabaadinan inta qarsoonba, kan muuqdaiyo kan qarsoonba, oo wanaaluhu ay ku gaareen bidaalika xifdigaas ay sunnooyinka xifdiyeen almaraatiba, derajooyinkii, alcaliyata ee sarraysay, walmaqaamaati, maqaamaadkii, asaniya ee sarraysay, yay ra'owhaa, waxay u arkeen almuxaafadatu calaa sunani alrukna alacdam, rukniga ugu weyn litasawufi. Fa adlaquu, markaasay waxay ku cidlaaqeen atasawufa, tasawufkii, calayhaa, sunantaas korkeeda, calaa xaddi qowlihi, nabiga qowlkiisa xadkiisii xaal uu yahay, sala allahu aleyh wasalam: alxaju carafa, uu yidhi, xajku waa carafa, ay mucdamu arkaanihi, xajka tiirarkiisa kan ugu weynanka badani alwuquufu weeye bicarafata la istaago. Falihaada, sidaa darteed, saraxa naadimu, naadimku wuxuu caddeeyey, bimaa dakara, wixii uu xusay. Faqaala wuxuu, ama bimaa dukira, wixii lasoo xusay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina tasawufa kulahu lahuwa aladab, ay mucdama arkaanihi, ahay tasawufka arkaantiisa, tiirarka uu ku taagan yahay badankeedu aladab wey. Qaala Abuu Xafsin Alxadaad, culammadii mutasawifiinta ayuu wuxuu soo qaadanayaa ereyadoodii ay tasawufka ka yidhaahdeen. Markaasuu yidhi, qaala Abuu Xafsin Alxadaad, wuxuu yidhi: atasawufu, tasawufku, kulluhu dhammaantii, adabun, waa adab. Likulli waqtin, waqti kastana waxaa u sugnaaday adabun. Walikulli xaalin, xaalo kastana waxaa u sugnaaday adabun. Walikulli maqaamin, meel kastoo la istaagana waxaa u sugnaaday adabun. Faman, qofkii, lazima, laasima, adabal awqaati, waqtiyaasha adabtooda, balaqa, wuxuu gaaraa, mabaaliqa arijaali, ragga makaanu gaariyaashooda. Ragga iyagu waxay u yaqaanaan awliyada Ilaahay, dadka alla tasawufka oo maaragtay ku camalfala diinta Islaamka, inta ku camalfalay Ilaahay uu siiyey karaamaadka iyo khayrka ayay maaragtay u yaqaanaan iyagu rijaal, inta ka sokaysa rag uma yaqaanaan. Waayahay dheh, mabaaliqa rijaali buu gaarayaa. Waman dayaca, qofkii dayaca aladaba adabkana, fa huwa isagu baciidun waa fog yahay, min xaysu meelo yadunnu oo uu malaynayo alqurba dhowaanshaha ayuu ka fog yahay. Wamarduudun mid la celinayo weeye min xaysu meeloo yarju lqabuula aqbalka uu rajaynayo. Wa adabul awqaati waqtiyaasha adabtoodu alxuquuqu xaqyaasha weeye alkaa'inatu ahaata biha awqaadda oo min wadaa'ifi alcibaadaati cibaadooyinka shaqooyinkooda, cibaadaadka adaahirati muuqatay, min salaatin salaadaha wa siyaamin wagayrihima, wa min almucaamalati tacaamulkii ah mucaamaladii albaadiniya alatii taqtadiiha ay keenayso axwaalulcabdi addoonka xaaladihiisu. Qaala wuxuu yidhi sayidii Abulcabaas Almursi, sheekhaasi wuxuu yidhi radia allaahu canhu, wuxuu ka mid yahay mutasawifiinta culamaau tasawufka ragga waaweyn. Awqaatulcabdi addoonka waqtiyaashiisu arbacatun afar weeye, laa khaamisa mid shaneeyaana lahaa afarta uma sugna. Annicmatu inuu nicmo ku jiro, waalbaliyatu iyo inuu balaayo ku jiro imtixaanan yahay, labadaas waa iska soo horjeedaan. Wadaacatu inuu ilaahay daacadiisa ku jiro, waalmacsiyatu iyo inuu ilaahay cisaan ku jiro. Waa afartaas, kama bixi karo, mid shanaad ma leh. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday tacaalaa sarreeya calayka dushaadana ugu sugnaaday addoonow, fii kulli waqtin waqti kastana ugu sugnaaday, waqtigaasoo minhaa awqaadii ka mid ah sahmun qayb, qaybkaasoo min alcubuudiyati addoonnimada xaggeeda ah, qaybkaasoo yaqtadiihi alxaqu xaqu uu keenayo minka adiga xaggaaga laga rabo, bixukmi rububiyati rabbinimada xukumkeedana oo maaragtay lagugu leeyahay. Ilaa addoonaa tahay rabbi leh, rabbigaa xaqa uu kugu leeyahay waqti kastou ku jiraa. Faman kaana qofkii ou ahaado waqtuhu waqtigiisu adaacata oo daaca uu ku taagan yahay, fa sabiiluhu waddadiisu shuhuudulminnati galladii arkideedii weeye, galladaasoo min Allaahi tacaala ilaahay xaggiisa ka ahaatay, calayhi dushiisana uu ku galladaystay Ilaahay an hadaahu inuu ku hanuuniyey lahaa daacadii, wa wafaqahu oo waafajiyey lilqiyaami inuu u qumo bihaa daacada. Waman kaana qofkuu ahaado waqtuhu waqtigiisu almacsiya dembi, fa muqtada alxaqi xaqa keenidiisu waxa weeye, xaqaasoo minhu isaga xaggiisa ka ahaaday, wujuudu listikfaari dembi dhaaf la helidi, dembi dhaaf dalab la helidi, inuu ilaahay dembi dhaaf ka dalbo, wanadami wa wujuudu nadami iyo shallayto uu ka shallaayayo dembigii yaa laga rabaa. Waman kaana qofkii waqtuhu waqtigiisu annicmata u ahaado, fa sabiiluhu waddadiisu ashukru weeye, wahuwa shukriguna faraxulqalbi qalbigoo ku farxa weeye billaahi Ilaahay. Waman kaana waqtuhu qofkii waqtigiisu albaliyata uu noqdo balaayo iyo imtixaanna, fa sabiiluhu waddadiisu alridaa inuu ku raadi ahaado weeye bilqadaa'i xukunka alle iyo wasabri inuu u adkaysto. Nimankan suufiyaasha dad cajaa'iba weeye. Ahlu tasawufku waa dad ereyada ay ku hadlayaan oo ereyo macaan oo qalbiga ka taabanaya uu yahay. Maxaa yeele waa dad ku takhasusay sida nafta loo layliyo, murabbiina la yidhahda, nafta sida loo layliyo ay ku takhasuseen. Dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin tasawufka wax qaldan. Tasawufku inuu dhar jeexjeexan la xirto oo maaragtay aan la qubaysan oo raama la yeesho ma aha macnuhu. Waa in loogu camal falo sunnada sida waajibka, karaahadana looga dheeraado sida xalaamta. Hal qofoo la silmi karahay ma jiro qofka sidaa sameeya. Waajib ka taga inta iska daydo sunnadii wuxuu la imaanayaa sidii waajibka. Xaraam uu ku tallaabsado inta iska dayday karaahadii wuxuu ga dheeraanayaa sidii xaraamtii. Dadka noocaasa weeye dadka ahlu tasawufka la yidhaha. Waan arki doonaa caawa si fiican uu sharxayaa waxa ahlu tasawufku ay yihiin iyo maaragtay waxa xaqiiqadu tahay. Qof maaragtay qof uusan gaarin wax ka sheegaa lama dhegeysto, lama dhegeysto. Waxaa laga yaabaa isagoo salaadii subxiga aan jamaaco ku tukan, oon cishihii jamaaco ku tukan, oo keligiis tukaday, oon wardi akhrisan, oon jus qur'aana akhrin, oon habeenkii saqdi dhexe soo kicin, inuu wax ka sheego mid intaa sameeyey. Sow doqonnimo maaha? Waa doqonnimo. Marka layskama dhegeysto wax walba, layskama dhegeysto. Ahlu tasawufku waxay ahaayeen dad cilmi leh, waan arki doonaa. Qofaan cilmi lahayn sidiisaba looma idmi jirin inuu tasawuf sheegto asalkiisuba. Waan arki doonaa caawan arki doonaa aqwaashooda culummada.
Waayahay, wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa waxaa ku soo arooray, can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisana ka soo arooray, sala allahu calayhi wasalam, annahu qaala, nabigu inuu yidhi: man qofkii ucdiya wax la siiyo oo fa shakara, ilaahay ku shukriya, oo wabtuliya, la imtixaanee, fa sabara, adkaysta, oo wadalama, naftiisa dulmiye, fastakfara, dembidhaaf dalba, wa dulima, la dulmiyo, fagafara, iska dhaafa qofkii dulmiyey. Intaas markuu nabigu yidhi, uma markaas ka gadaal sakata rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waa aamusay. Faqaaluu, markaasay waxay yidhahdeen saxaabadii: maadaa, maxay baa lahu qofkaas u sugan, yaa rasuula Allah, sidaas sameeyey? Markii wax la siiyey, nicmadii la siiyey, ilaahay uga shukriyey, markii la imtixaanay waa sabray, markuu naftiisa dulmiyey ilaahay buu u laabtay, markii la dulmiyena ciddii dulmisa waa iska dhaaf, kama aargudan. Muxuu leeyahay? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: lahum waxaa u sugnaada dadkaas alamnu, inay ka aamin ahaadaan ciqaabka ilaahay iyo caradiisa, walxaal hum iyaguna muhtaduuna, kuwa hanuunsaneeyeen. Ay lahum alamnu, nabadgelyaa u sugnaatay, fi laakhirati, cadaabka ilaahay ay ka nabadgalaan, wahum iyaguna muhtaduuna, kuwa hanuunsan weeye, fi dunya. Marka adduunyadii inaad hanuunsantood muhtadi noqotid, aakhirana aaminan min cadaabillaahi wa ciqaabihi noqotid, waa darajada la raadinah oon cid walbaana heli karin, Allahna gaarsiiyey. Faa'idatun haadihi, midaani faa'idatun, waa faa'iidou yidhi. Faa'idadaas oo fii macna tasawufi, tasawufka macnihiisa ah. Waxaad moodaa sheikhu inuu zamankan joogo uu og yahay qolo tasawufka wax ka sheegtaa inay jirto. Markaasuu rabaa inuu tasawufka macaanidiisa iyo waxyaabaha tasawufka loo yaqaano iyo ahlu tasawufku, yacrifu ahluhu yaa la yidhaahdaa, yacrifu ahluhu ayaa la yidhaahdaa. Ahlu tasawufkaa la weydiinaa wax tasawuf la yidhaah, ee cid kale oo wax dacayadaynaysa la weydiin maayo. Wuxuu yidhi marka: iclam, ogow, ana aqwaala almashaayikhi, sheikhyada hadalladooda oo fiihi tasawufka macnihiisa qol walbasay ku fasirtay, tasiidu, waxay ka badan tahay, calaa 1000 qowlin, 1000 qowl waa ka badan tahay tilmaamaha ay ka bixiyeen, kamaa fi lcawaarif, sida kitaabkaas ku sugan. Wa kullun, mid kastoo sheekhyada ka midihiina, cabara, wuxuu ka cabira, bimaa shay, shaygaasoo qalaba oo u batay, caleyhi asaga dushiisa, annadaru, fiirada, ileyhi asaguu fiiriyey. Minhaa aqwaashaas waxaa ka mid a qaar uu sheegaya, kun ilaa lama wada sheegi karee. Qowluljunaydi Albaqdaadi Abulqaasim, ra'iisu suufiya la yidhaahdaa, waa sheekha culamaau tasawufka ragga ugu sarreeya, ugu horreeya. Qadasa allaahu, allaha dahiro, sirahu, sirtiisa. Huwa, wuxuu yidhi sheekhaasi, huwa tasawufku an yumiitaka alxaqu, allaha xaqaahi waa inuu dilaa buu yidhi, canka, adiga xaggaaga, wayuxyiika, uu kugu nooleeyaa, bihi asaga. Maxaa macnaheedu yahay? Inaadan wax dantaadaahoo dan adduunyaa aadan ka fakarin ee cibaadadii rabbi keliya ka fakartid. Waa hadal dheer, hadal dheer weeye oo xeel dheer. Kaasaa tasawuf la yidhaahu yidhi. Qofku markuu ogaado waxaa loo abuuray inay tahay ilaahay cibaadadiisa ee uu maaragtay halkaas himadda saaro, markaasaa la yidhaha mutasawif. Wa minhaa aqwaashi waxaa ka mid ah qowlu Bishri bni Alxaarith Assuufi, waa sheekh kale. Wuxuu yidhi sheekhaasi assuufiyu, qowlu Bishri bni Alxaarith, halkaasaa maaragtay joogsigu ku jooga. Muxuu yidhi? Assuufiyu, suufi waxaa la yidhaahdaa, man qofkii safaa ou saafi noqdo, qalbuhu, qalbigiisu, lilaahi uu saafi noqdo, tacaala sarreeye, kaasaa suufi la yidhaahdaa buu yidhi. Suufi waxaa la yidhaahdaa qofkii qalbigiisa wixii xun oo dhan inta ka saaray oo ilaahay khayrkii ka saaray, qalbigiisu alla ku xidhan yahay, kaasaa la yidhaahdaa. Wa minhaa aqwaasha waxaa ka mid a tasawufka macnihiisa qowlu Cumar bni Cuthmaan Almaki raximahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi tasawufku an yakuuna alcabdu, addoonku waa inuu ahaado, fii kulli waqtin, waqti kasta dhexdiisa, mutalabisan, mid ku dheehan, bimaa shay, shaygaasoo huwa isagu awlaa, ku habboon, bihi asaga, fi lwaqti, waqtigaas. Waqti walba cibaadada kugu habboon inaad ku dhex jirtid, kaasaa tasawuf la yidhaahdaa. Wa minhaa waxaa ka mid a aqwaasha qowlu Ruwaym. Ruwaym ninka la yidhaahdo muxuu yidhi? Attasawufu, tasawufku, suufinimadu, mabniyun, mid lagu dhisa weeye, calaa halaati khisaalin, saddex shay baa lagu dhisa, saddexdaasay ku dhisan tahay, tasawuf ku dhisan yahay. Attamasuku, qabsasho, bilfaqri, faqri la qabsado oo qofku maaragtay uusan adduunye iyo waxaas kasabkeedii aadin, iyo waliftiqaari, baahi oo u baahdo Allah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo khayrkaas, oo mar kasta oo uu aaminsan yahay inuu ilaahay u baahan yahay. Wataxaququ, iyo ka dhabayn, bilbadli, waxdhiibidda uu ka dhabeeyo, gacantiisa waxa soo galaba u baxsho.
Waliithaari iyo dooridda uu khalqiga kale naftiisa uga dooro, naftiisa wuxuu sii lahay dadka kale uu siiyo. Wa tarku tacarudi iyo bambixid adduunya loo baxbaxo laga tago. Walikhtiyaar, intaasoo la isku daray yaa tasawufka la yidhaahu leeyahay sheekhaanina. Waa kale kelimaad aad adag yihiin. Wa minhaa waxaa ka mid ah aqwaashii culammada qowlu Sahl assuufi, qowlu Sahl dheh, wuxuu yidhi: assuufiyu man qof weeye kaasoo safaa ka saafi noqday min alkaduri calowga, calowgow ka saafi noqday, wamtala'a haddana ka buuxsamay min alfikri fikirka uu ku fakarayo makhluuqaadka Ilaahay, oo wastawaa ay akaadeen cindahu agtiisa addahabu dahabka iyo walmadaru dhoobadu. Dhoobo iyo dahab markay iska kaa mid noqoto waa markaadan reere adduunye ahayn. Hadeerna dahab haddii la arko isaga laftiisa dhoobada laga jafaa iyo boorka iyo dhalaalkiisa baa la rabaa in lasoo saaro, inta iska daydid inuu dhoobo kaala mid noqdo. Waa reere adduunya qofkaas, laakiin waxay tilmaamayaan dad reere adduunyaa maaha. Oo wanqadaca u go'a ilallaahi yahay, Ilaahay xaggiisa uga go'a, min albashari khalqiga, oo khalqiga waa ka go'aya, xagga lagu go'aya. Wa minhaa waxaa ka mida buu yidhi aqwaashooda hayru daalika kaas kayrkii oo mimaa kii xaggiisa huwa isagu madkuurun lagu xusay fi sharxi sharxa weyn ee fandurhu fiiri in shita haddaad doontid buu. Kitaabkii cawaarifka ah yaad u laabanaysaa, halkaas yaad ugu tegaysaa aqwaasha ahlu tasawufka, cilmiga tasawufka ay ku tilmaameen. Tarku lkaraahati kalxaraami wa ityaanu sunnati kalwaajibi. Tacbiirka ugu cajaa'ibka badan oo ahlu tasawufku ay tasawufka ku tilmaamaan waa kaas, inaad karaahada uga tagtid sida xaraamta, sunnadan aad ula timaadid sida waajibka. Miisaankaas waxaa yeelan karaa qofka marka hore barta. Waa alcilmu waalcamal, labada shayoo isku lifaaqan oo qofku uu ku saro maro. Waayahay dheh, wuxuu yidhi: id laa daliila cala dariiqi ila lilaahi ilaa mutaabacatu rasuuli lmukamali fii xaalihi wa ficaalihi wa maqaalihi, fatatabacan wa taabican laa tacdila. Beydka labadan beyd waxay tacliil u yihiin, cilayn u yihiin almuxaafadatu xaafid calaa sunanin wa aadaabin atat ma'huuratan can khayri man jaa'a mursala. Beydkaas ay daba socotaa. Markaasuu wuxuu yidhi sunnooyinka inaad xifdisid maahane, waddo kale oo Ilaahay dariiqiisii aad u aadi kartid lama arkuu leeyahay. Yacnii waxaa dariiqa saxdaahi yahay oo alwusuulu ila Allaahi ah inaad mutaabacatu rasuuli laga helo, nabiga inaad raacdid. Waa tacbiir meel loo dhaafo aan lahayn. Id cille waxaa lagu leeyahay sunnooyinka xifdi, id cille laa daliila mid tusiyahay cala dariiqi, dariiqi almuusili gaarsiinaya ilallaahi Ilaahay ma jira buu yidhi ilaa mutaabacatu rasuuli, rasuulka la raaciddiisa maahane, rasuulkii almukamali ee la dhammaystiray. Haddii maaragtay miimka la kordhigo, isagaa la dhammaystiray, liannahu sala allahu calayhi wasalama insaanun kaamil. Ama rasuulkii almukamili dhammaystirayey ligayrihi, ciddii raacda yuu sabab ugu noqonaya inay dhammaystirmaan. Marka id laa daliila mid tusinayaahi ma jiro cala dariiqi, dariiqi almuusili gaarsiinaya ila Allahi tacaala ilaa mutaabacatu rasuuli, rasuulka la raacidiisa maahane, rasuulkii almukamili ee dhammaystirayay ligayrihi, almukamali ee la dhammaystiray isaga laftiisa yaa la dhammaystiray. Waayahay, maxaa lagu raacayaa? Fii xaalihi, xaaladiisaa lagu raacayaa, xaaladii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wa ficaalihi iyo ficilkiisii baa lagu raacayaa, wa maqaalihi oraahdiisii baa lagu raacayaa, fii qowlihi wa ficlihi wa fii taqriirihi, wax oo dhan yaa rasuulka lagu raacayaa sala allahu alayh wasalam. Waddadaasaa waxay ku gaarsiinaysaa ilaa ridaa'i illaahi wa raxmatihi tacaala. Wuxuu ku yidhi marka fatatabacan, fatatabacan, raac raac sunnooyinkii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo aadaabtiisii, raac raac sunnooyinkaas, wa taabican kuna raac, laa tacdilan ha ka leexan sunnadaas nabiga sala allahu calayhi wasalam. Iyadaad waxaad ku gaaraysaa Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala.
Wuxuu yidhi haadaa kani tacliilun cillayn weeye, wuxuu cillo u yahay liwujuubi almuxaafadati, xifdintii waajibideeda, cala sunani, sunnooyinka iyo wal aadaabi la xifdiyo sunnooyinkii iyo aadaabtii alwaaridati ka soo aroortay can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu caleyhi wasalam. Wa inamaa wajabad, waa waajibtay muxaafadadaasi, liannahu sha'niya laa daliila, mid tusinayaahi, cala dariiqi, dariiqii almuusili gaarsiinaya ilallaahi tacaala ma jiro, ilaa mutaabacatu rasuuli, rasuulka la raacidiisa maahani, sala allahu caleyh wasalam, fii daalika kaas lagu raaco aadaabtaas iyo sunnadaas. Walmutaabacatu, raacitaanka, almadkuuratu la soo xusay oo nabiga sunnooyinkiisii iyo aadaabtiisii la raaco, calaamatun, waxay calaamo u tahay, calaa maxabati ilaahi, ilaahay inuu addoonkaas jecel yahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad ku tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow, sala allahu calayhi wasalam, in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibuuna allaha, ilaahay kuwa jecel dadow, fattabicuunii, aniga nebi Moxamed ay raaca. Haddaad i raacdaan, yuxbibkum ullaahu, ilaahay baa idin jeclaanaya, wayakfir lakum, wuxuuna idin dhaafayaa, dunuubakum, dembiyaashiinna. Marka wuxuu yidhi fal khayru, khayrku, kulluhu dhammaantii, fil itibaaci, raacitaanka nabiga dhexdiisa u ahaada khayr oo dhani. Washaru, shartuna, kulluhu dhammaantii, fil ibtidaaci, bidcinimada iyo bilaabashada waxaan rasuulka ka sugnaan in la bilowdo ayaa shartuna ku jirtaa. Fa kullu khayrin fi itibaaci man salaf wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Wuxuu yidhi wa idaa carafta, haddaad garatay, daalika kaas oo nabiga inaad raacdid maahane waddo ilaahay ku gaarsiinayo kale inaysan jirin ah, haddaad ogaatay oo aad garatay, fatatabacanna, raacraac, axwaalahu, nabiga xaaladihiisii baarbaar, wa afcaalahu, iyo afcaashiisii, wa aqwaalahu, iyo oraahyaashiisii. Istaqri, raacraac haa axwaashii iyo afcaashii iyo aqwaashii, kuwaas raacraac. Waxasilhaa, soona xasili sunnooyinkaas, wacrifhaa, oqoonso, wa taabichu, nabigana ku raac, sala allahu calayhi wasalama, fiihaa, sunnooyinka dhexdooda. Walaa tacdil, ha ka leexan, canhaa, sunnooyinka xaggooda, ay laa tamil, ha ka leexan, can mutaabacatihi, nabiga raacidiisa. Wadaalika leexashadu bian tatruka, inaad ka tagtid weeye, shay-an, shay, shaygaaso min alaadaabi, aadaabta ka mida, iyo wasunani, sunnooyinkii, min gayri cudrin, cudur la'aan. Waa lima calimta, waxaad ogaato, ana mutaabacatahu, nabiga la raacidiisu, aslu kulli khayrin, khayr oo dhan asalkiisa inay tahay ah, iyo wa sacaadatin, wa aslu kulli sacaadatin, liibaan kasta asalkeeda. Waayahay, wuxuu yidhi qaala Cabdullaahi ibnul Mubaarak, waa imaam weyn oo faqiiha oo muxaditha oo mufasira oo mu'arikha oo jaamic ah, macruuf ah, Cabdullaahi ibnu Mubaarak min fursaani alxadiid. Qaala Cabdullaahi ibnul Mubaarak wuxuu yidhi man tahaawana, qofkii fududaysta, biladabi, adabtan rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo sunnadiisii, man tahaawana, qofkii fududaysta, biladabi, adabta, cuuqiba, waxaa lagu ciqaabaa, bixirmaani sunani, sunnooyinka in laga hoojiyo. Waman tahaawana, qofkii fududaysta, bisunani, sunnooyinkana, cuuqiba, waxaa lagu ciqaabaa, bixirmaani alfaraa'idi, waajibyaasha in laga hoojiyo. Sunnada haddaad la imaan weysay waajibkaad ka daalaysaa, laakiin haddaad sunnada xifdisid waajibku waa kuu fududaanaya, qof tababartay baa tahay. Waman tahaawana, qofkii fududaysta, bilfaraa'idi, faradyaashana, cuuqiba, waxaa lagu ciqaabaa, bixirmaani almacrifati, oqoonto laga hoojiyo. Walciyaadu billaah, ilaahan ka magan galnay. Imaamkaasi tacbiir cajiiba uu cabiray. Fa nas'alullaha, ilaahay waxaan weydiisanaynaa, an yamunna, inuu ku galladaysto, calaynaa, korkeenna, bikamaali lmutaabacati, raacitaan dhammaystiran, lihaadaa, midkaan la raaco, annebiyi, ee nabiga, alkariimi ee wanaagsan, caleyhi dushiisa ahaato afdalu salaati, salli kan ugu fadliga badan, wa aska tasliimi, iyo nabadgelin midda ugu dahiran dushiisa ahaato, sala allahu calayhi wasalam. Aamiin. Ilaahay aan ugu risqiyo subxaanahu wa tacaala inaan nabiga ku dayanno. Wa dariiqu kulli mashaa'ikhin qad quyidat bikitaabi rabbi walxadiidi ta'asula. Halkaana wuxuu uga hadlayaa weli tasawufkiiyu daba joogaa. Tasawufka maxaa saldhig u ah sidiisaba? Qur-aanka iyo xadiidkaa saldhig u ah. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Markaasuu yidhi wa dariiqu kulli mashaa'ikhin, shiikhiya dhammaantood waddadoodu, dariiqoodu, Oo dariiqadooda qad xaqiiqanimaa quyidad lagu xiray bikitaabi rabbi, Rabbigay kitaabkiisa, iyo walxadiidi, xadiidka nabiga, ta'asulan ay aslayni xaalay yihiin laba saldhig u ah ummadda islaamka daliilkooda, qur-aanka iyo xadiidka. Wuxuu leeyahay mashaa'ikhdu waa tiro badan yihiin, duruqdooda duruqu tasawufna waa fara badan yihiin, laakiin dhammaantood waxaa lagu xiray buu yidhi bikitaabi rabbi iyo walxadiid. Dariiqadaana inay waafaqsan tahay qur-aanka iyo xadiidka. Hadday khilaafto dariiqo maahan, dariiqatu shaydaan. Hadday laakiin waafaqdo qur-aanka iyo xadiidka, waa dariiqadii tasawufka. Intaas wey wuxuu tilmaamayaa sheekhu. Wa dariiqu kulli mashaa'ikhin, sheikhyadoo dhan dariiqooyinkoodu, qad quyidad waxaa lagu xiray dariiqadaas bikitaabi rabbi, Rabbigay kitaabkiisa. Waa inay waafaqsan tahay kitaabka kasaga asal u ah qur-aanka iyo walxadiidi, xadiidka, ta'asulan xaala kownihimaa labadoodu ta'asulan aslayni ay yihiin laba asala. Lamaa kaanad markay ahaatay buu yidhi mutaabacatu nebiyi, nabiga la raacidiisu, sala allahu calayhi wasalam, aslan markay asal u ahaatay lisacaadati linsaani, insaanka liibaantiisa, wa sababan markay sabab u noqotay likamaalihi, insaanka dhammaystirmidiisa, wa rifcati maqaamihi, iyo maqaamkiisa sarrayntiisa, yunabbaha sheikhu wuxuu baraarujiyey calaa anna duruqa almashaayikhi, sheekhyada dariiqooyinkoodu, wa in tacadadad haba tirowdo oo dariiqooyin kala duwan ha ahaato, fa hiya duruqda mashaayikhdu mutafaricatun mid ka farcamaysa weeye min kitaabillaahi wa sunnati rasuulihi yay ka farcamaysa. Laysad ma ahan dariiqadu bikhaarijatin mid ka baxsan canhumaa qur-aankii xadiidka, biqowlihi qowlkiisuuna ku caddeeyey sheekhuu ku baraarujiyey ou yidhi: wa kullu dariiqi mashaa'ikhi, ey ina dariiqa almashaayikhi, sheekhyada dariiqooyinkooda oo min asaadaati, sayidyaasha almuqarabiina ee la dhoweeyey, iyo walawliyaai, owliyada almuctabariina ee muctabariinta ahaa, qad quyidad duruqdaas waxaa lagu xiray bikitaabi rabbii, qur-aanka kariimka, ay alqur'aani alcadiim, iyo wa bilxadiidi, xadiidkii ashariifi ee sharafta lahaa, xadiidkii alkhaariji ka soo baxay buu yidhi min beyni shafatayi nebiyi, nabiga labadiisa faruuryood dhexdooda, sala allahu calayhi wasalam, nebigii alladiifi ee dhimrinta badnaa. Ey inahaa dariiqadu kullahaa dhammaanteed muratabatun mid lagu ratibay weeye oo lagu tartiibiyey calayhimaa cala alkitaabi waasunna, wa muwaafiqatun mid waafaqsan weeye lahumaa qur-aanka iyo xadiidka, laa takhruju ka bixi mayso canhumaa qur-aanka iyo xadiidka xaggiisa. Labada daliil oo islaamka ugu weyn yay ku qotontaa dariiqadu, laakiin inay dariiqadii saxdahay taha la rabaa oo aysan sheegasho noqon. Qaala Abulqaasim, Abulqaasim wuxuu yidhi sheekha kunyadiisa Abulqaasim la yidhaahdo Annasraabaadi, wuxuu yidhi sheekhaasi: aslu tasawufi, tasawufka asalkiisu, mulaasamatu lkitaabi wasunna, qur-aanka iyo xadiidko la laasimow, wa tarku lahwaa'i, hawooyinkoo laga tago weeye, walbidaci, bidcooyinka, wa tacdiimu xurumaati almashaayikhi, mashaayikhda xurumaadkoodoo la weyneeyo, waalmulaasamatu iyo in la laasimo cala alawraadi, wardiga, iyo wa tarku irtikaabi rukhasi, ruqsooyinka koritaankoodoo laga tago, iyo wa ta'wiilaat. Ruqsada qofku hadduu raacraaco marka ugu dambeeda meel cidlaahu soo istaagaya. Waayahay. Wa qaala Abulxasan Annuurina wuxuu yidhi sheekhaasi: man ra'aytahu, qofkaad aragtaan, yaddacii xaal uu sheeganayo macallaahi, ilaahay micigiisa, xaalatan xaalo, xaaladaasoo tukhriju asaga ka bixinaysa can xaddi alcilmi asharciyi, cilmiga sharciga ah xadkiisa, falaa taqrabanna, ha u dhowaanin, minhu qofka xaggiisa. Haddaad aragtay qof le aniga ilaaha is og, waa layga kor yeelay wixii aniga laygu waajibiyey, darajaan gaaray, dadka laga kor yeelo wixii lagu waajibiyey, cibaadaysan maayo, waxyaabahaas qolo leh haddaad aragtid ha u dhowaanuu yidhi, waa belaysan yahay. Wa qaala alqudbu arabbaaniyu, wuxuu yidhi alqudbu kii tiirka ahaa alrabbaaniyu ee Rabbi loo nisbeeyey subxaanahu wa tacaala. Rabbaani waxaa la yidhahdaa markuu caalim caamila yahay qofku, labadaas sifo markuu iskugu darsadaa rabbaani la yidhahda. Asheekh Cabdulqaadir Aljilaani qadasa allaahu sirah wuxuu yidhi sheekhaasi: itibaacu sharci, sharciga raaciddiisu, muujibun waxay qofka u waajibisaa lisacaadati daarayni, liimaan addunya aakhira. Sharciga ilahay inaad raacdid Liibaan addunya aakhiraad ku heraysaa. Ixdar, ka digtoonow, an yukhrijaka, inuu kaa bixiyo, min daa'iratihi, sharciga xeradiisa in qof kaa bixiyo iska ilaali. Iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an tufaariqa, inaad faaruqdid, ijtimaaca ahlihi dheh ay sharciga ehelkiisa la kulmidiisa inaad faaruqdid ood meel cidlaa shaydaan kugu ceshado iyo caamo iyo qolo maaragtay aan toosnayn, iska ilaali, ahlu sharciga ku dhowaaw buuyi. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani radia allaahu canhu aydan haddana: aqrabu duruqi, dariiqooyinka midda ugu dhowaanta badan, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah, waa lusuumu qaanuuni alcubuudiyati, addoonnimada qaanuunkeeda oo aada laasimtid wey, xuduudda Ilaahay kuu dhigay oo aadan tallaabin. Walistimsaaku, iyo qabsasho, bicurwati shariicati, shariicada mareegteeda la qabsado, shariicada alislaamiyati, islaamka loo nisbeeyey. Walistiqaamatu, iyo in lagu toosnaado, calaa jaadati taqwa dheh, taqwada dhabta ah. Fasuufiyatu, dadka ahlu tasawufka ahi, suufiyadu, awfaru nnaasi, dadka kuwa ugu kaamilsan weeye, xadan, dheefta, min maxabati illaahi tacaala, Ilaahay jeclaanshihiisa, wa mutaabacati rasuulihi, iyo rasuulkiisa raacidiisa. Waman, qofkii, danna, maleeya buu yidhi, an yabluqa, inuu gaarayo, qaradan, muraad, wa an yadfara, iyo inuu ku liibaanayo, bimuraadin, muraad, laa bidariiqi lmutaabacati, Nebi Moxamed iyo sharcigiisa raacidiisa waddadiisa waddaan ahaynna ku raadinaya, fa huwa madruudun, kaas waa mid la eriyey buu yidhi. Naxariista Ilahiyaa laga eriyey, gaari maayo meel fiican. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Suharwardi, wuxuu ku yidhi fi lcawaarif, kitaabkiisa Alcawaarif, waa kitaabku ku lahay, laazimo isaga u laabo. Wa haadaa kanina huwa isagu caynulilxaadi weeye buu yidhi, waa iilashada xaqa laga iisho cayntiisii weeye, iyo wazandaqa, gaalnimo, walibcaad, la fogeeyo oo qofku naftiisii uu sharciga ka fogeeyo, asagana naxariista Ilaahay laga fogeeyo. Wuxuu yidhi: fa kullu xaqiiqatin, xaqiiqo kastoo la sheeganayo, xaqiiqadaasoo raddadha shariicatu, shareecadu ay celisay oy tiri tanu xaqiiqo ma ahan, zandaqatun, waa gaalnimo buu yidhi. Wajahila, waxay ka jaahil yihiin, haaulaa'i kuwan almaqruuruuna ee la kadiyey oo tasawufkiina sheeganaya, waddadii saxda ahaydna aan ku joogin, anna shariicata, shareecadu, xaqulcubuudiyati inay tahay, waa addoonnimada lagaa rabo xaqeedii shareecadu, iyada in la raacaa la rabaa. Waalxaqiiqatu, xaqiiqaduna, hiya iyadu xaqiiqatu lcubuudiyati weeye, way isku tacalluqaan labadooda. Wa qaala, wuxuu yidhi sayidu daa'ifati, daa'ifada suufiyaasha sayidkoodii Aljunayd Albaqdaadi, wuxuu yidhi: madhabunaa, annaga suufiyaasha madhabkeenna, haadaa oo kan ihi, muqayadun, mid lagu xiray weeye, wuxuu ku qaydan yahay biusuuli lkitaabi, kitaabka Qur-aanka, iyo wa sunnati, axaadiista nabiga asalyaasha. Labadaas wax khilaafay shaqa kuma lihin uu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi Junayd Albaqdaadi aydan noqoshee: aduruqu, dariiqooyinku, kulluhaa, dhammaanteed, masduudatun, waa la awdayuu yidhi. Dariiq ku gaarsiinaya Ilaahay ridihiisa ma jiro ilaa calaa man, qof korkii maalinta kale waa ka xiran yahay, qofkaasoo ikhtafaa, ku dayday, athara rasuuli, rasuulka raadkiisa sala allahu aleyh wasalam. Nebi Maxamed ciddii raacda unbaa nabadgelaysa, waddada saxdaana gaaraysa oo ku joogta. Waayahay. Waqaala aydani: man lam yaxfad, qofkaan xifdin, alqur'aana, qur'aanka, walam yaktub ilxadiida, xadiidkiina aan qorin, laa taqtadi bihi, ha uga dayan buu yidhi, fii haadaa midkan alamri ee amarka tasawufka. Qofaan qur'aankana oqoon xadiidkana oqoon ha uga dayan uu ku yidhi. Maxaa yeelay lianna cilmanaa, annaga suufiyaasha cilmigeennu, muqayadun, mid lagu xiray weeye buu yidhi. Waxaa lagu xiray bilkitaabi iyo wasunna, kitaabkii sunnadaa lagu xiray. Labadaas wixii aan waafaqsanayn annaga dariiqa nooma ahan buu yidhi. Ninkaasaa waddadiisa wax laga sheegi karaa. Qur-aanka iyo xadiidka saldhig iyo ah, wixii khilaafsanna shaqo kuma lihi. Waa yaa fawzaa, waa waddada saxdaa oo lagu liibaano tasawufku waddadaas wey. Tanbiih, haadaa kani tanbiihun, baraarujin wey. Qaala alimaamu Shacraaniyu, sheekhaasi wuxuu yidhi, culamaau tasawufkuu ka mid yahay, fii muqadamati Alminan Alkubraa, kitaabka Alminan Alkubraa la yidhaha muqadamadiisa, wuxuu yidhi: qad ajmaca, waxay isku raaceen, ashyaakhu dariiqi, dariiqada sheekhyadeedu, calaa annahu laa yajuusu, inuusan u bannaanayn, liaxadin qof, attasadura, awaloobid, safka hore inuu u fadhiisto. Tasadurka waxaa la yidhahda waxaa inaad hormartid.
Oo aad tidhaahdid waxaas anaa hagaajina. Atasadura awaroobid litarbiyati almuriidiina, kuwa doonaya waddada saxda barbaarintooda iyo maaragtay tarbiyadooda, inuusan u awaloobin ilaa bacda tabaxurihi, markii uu ku xeel dheeraado maahane, fi shariicati, shareecada, iyo wa aalaatihaa, aaladeeda, kamaa dalla, siduu tusiyey, caleyhi korkiisa asaadatu, sayidyaasha, ashaadaliyatu, iyo Imaamu Shaadali dariiqadiisa loo nisbeeyey. Fa kaana wuxuu ahaa Asheekh Abulxasan Ashaadali, sheekha dariiqadaas asalka u ah, iyo wa sayidii Abulcabaas Almursi, iyo wa sayidii Yaaquut Alcarshi, waa sheekhyadii magacyadoodii, wa Sheekh Taajuddiin Ibnu Cadaa Illaah Alaskandari. Laa yudkhiluuna, waxay ahaayeen buu yidhi sheekhyadaasi, laa yudkhiluuna, ma aysnaan geli jirin, axadan qof, fi dariiqi, dariiqada sooma geli jirin, ilaa bacda tabaxurihi, markuu ku xeeldheeraado kadib maahane, fii culumi shariica, bixaysu meeloo yaqdacu lculamaa, culammada uu ku jari karo, fii majaalisi lmunaadarati, dooda meelaheeda, markaanuu fadhiyaasheeda, bilxujaji, xujooyin uu ku jari karo, xujooyinkii alwaadixati ee caddeed. Fa in lam yatabaxar, hadduusan ugu baxaroobin cilmu shariica kadalika sidaas, laa ya'khuduuna, kuma qaba jirin, caleyhi korkiisa, alcahda, ballanka dariiqada, abadan, weligood saasay ahaa jireen uu yidhi sheekhyada waaweyn. Kadibaa maaragtay uun ijaazada la siiyo un qofkaas uun layska leeyahay oo dariiqadaha lagu soo daro dadbad si ay gaartay maahane. Markii hore saasaanay samayn jireen culamaau tasawuf. Qofka shareecada islaamka isagoon aqoonin wax dariiqa maysan sii jirin. Waxay dhihi jireen baro horta kitaabaha marka hore, markuu xaq iyo baatilka kala barto oo maaragtay shareecada islaamkii camalfalkeedii oo barto, markaas kadib ay waxay dhihi jireen cilmiga tasawufka yaa markaas lagu ijaaso siinaya. Wa haada alamru, wuxuu yidhi amarkaana, qad saara, wuxuu ahaaday, ahluhu, ehelkiisu. Sheekhu isagaaba sheegaa hawshaan inaysan weli baaqi yahayn oo ay yaraadeen dadkii ehelka u ahaa. Wa haada alamru, amarkaana, qad saara ahluhu, ehelkiisu wuxuu ahaaday buu yidhi, fii hada zamani, zamankan dhexdiisa, acaza, mid ka yar, min alkibriiti, taraqa alaxmar ee guduudan, taraq guduudan waa ka yar yahay buu yidhi dadka sidaas hadda u dhaqmaahay, qaabab kala loo dhaqmaaha wuu ka wadaa. Fa culima, waxaa la ogaaday marka, anna kula man lam yasluk, qofkaan qaadin, addariiqa, waddada, calaa haadihi alqaacidati, haadihi alqawaacidi, qaacidooyinkan qofkaan adeegsan oon shareecada islaamka marka hore tabaxur ku noqon oo markaas kadib tasawufka oo aan u leexan, laa yaqdiru, ma awoodo, calaa takhalluq, inuu ka dabci yeesho, bishayin shay, shaygaasoo min akhlaaqi hada alkitaabi, kitaabkan akhlaaqdiisa ka mid ah. Waqad qaaluu, waxayna yidhaahdeen culammadu, man dayaca alusuula xurima alwusuul. Man dayaca, qofkii dayaca, alusuula, asalyaasha, oo markii hore qur-aanka iyo xadiidka iyo aan soo baran, xurima, waxaa laga hoojiyaa, alwusuula, inuu gaaro dheh waddada saxdaa inta qaado Ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa uu gaaro. Waayahay, ahay, wuxuu yidhi halkaana matnigii sidaas muu ahaa? Daalic, matnigaasaan raadinaya. Daalic riyaad asaalixiina wa axkiman maa fiihi tadfar bisacaadati wacmila. Daalic, mudaalacey buu yidhi, Riyaad asaalixiina, kitaabka Riyaadu Saalixiinka la yidhaahdo mudaalacey. Waa kitaab, waa wada taqaanaan Riyaadu Saalixiin. Ay kitaabka la yidhaahdo oo maaragtay lagu magaca looga dhigay dadkii hagaagsanaa beerahoodii, oo Imaamu Nawawi uu leeyahay. Marka kitaabkaas daalaca buu yidhi, wa axkiman, sug, maladii kii fiihi, kitaabkaas dhexdiisa, tadfar, waxaad ku liibaanaysaa, bisacaadati, sacaado dhurow, wacmilan, kuna camal falan waxaa kitaabkaas ku sugan. Haddaad kitaabkaas inta mudaalacaysid oo baratid, aad sugtid macaanida ku jirta ood ku camal fashid, waad liibaanaysaa buu. Lamaa kaana, markuu ahaaday, kitaabu Riyaadi Saalixiina oo filxadiidi, xadiidka dhexdiisa ahaaday kitaabku, kitaabkaasoo lilimaami Muxyidiin Annawawi, Imaamu Nawawi u sugnaa, markuu kitaabkaasu ahaaday jaamican, mid kulminaya, lilaxaadiidi, xadiistii, almushtamilati, ee kulminaysay, calaa fadaa'ili lmasnuunaati, kuwa la sunneeyey fadaa'ishooda, sunnooyinkao dhan, wa calaa maa shayna ay kulminaysa, yakuunu ahaanaya, dariiqan, waddo gaarsiinaysa, ila alaakhira, wa calaa aadaabi saalikiina, kuwa qaadaya waddada saxda aadaabtoodana ay kulminayso. Markuu axaadiistaasi Aadaabtaasoo min azuhdi, adduunya nicid ah, wa riyaadati nufuusi, naftoo la laylyo ah, wa tahdiibil akhlaaqi, dhaqamadoo la dahiro, la saafi yeelo, bitadhiiri lquluubi, quluubtoo la dahirana lagu saafi yeelo, iyo wasiyaanati aljawaarixi, xubnahoo la dhowro. Markii arrinkaasu sidaa noqdo, amara naadimu, sheekhaani wuxuu amray bimudaalacatihi Riyaadu Saalixiin in lasoo mudaalaceeyo, wa ixkaami maa iyo shay la sugidii shaygaasoo tadamanahu ou kitaabku uurgashaday, waalcamali bihi, in lagu camal falo. Wa rataba calaa daalika, kaa korkiisana wuxuu ka ratabay addufra, inuu ku liibaano qofku, bisacaadati, dhurow. Faqaala, markaasuu yidhi: daalic riyaada asaalixiina wa axkiman maa fiihi tadfar bisacaadati wacmila. Ay daalic, daalaco, alkitaaba, kitaabka almusamaa lagu magacaabo biriyaadi asaalixiin, wa axkiman, sug, maa fiihi, waxa ku sugan, adqinhu, sug weey, wacmal bihi, ku camal fal, tadfar, waxaad ku liibaanaysaa, bisacaadati dheh, liibaanta dhurowgaa yaad ku liibaanaysaa buu yidhi haddaa intaa samaysid. Beydkaanaan kusoo khatimi doonaahay wuxuu yidhi: ahay wahtama bilfardi aladii laa yuqrabu min di lcadaa'i bimidli dalika akmala. Wahtama, uqasad buu yidhi, bilfardi, faradka, aladii faradkii laa yuqrabu, aan loogu dhowaanaynin, min dilcadaa'i, siismada Allaha iska lehoo wax bixiya, bimidli daalika, kaasoo kalena aan loogu dhowaanaynin faradka, akmala xaaluya mid dhammaystiran. Horay wuxuu kuu soo yidhi xaafid cala sunani. Wuxuu diidayaa inaad istiraahdid sunnooyinka haddaad xifdisid faradka waa ka kaaftoonta. Maya, faradkaaba ka weyn. Wuxuu ku yidhi wahtama, u ihtimaam oo u qasad, bilfardi, sunnadiina awal hore kuu soo faray, alladii faradkii laa yuqrabu, aan loogu dhowaanaynin, min dil cadaa'i, Allaha siismada iskale oo wax bixiya, bimithli daalika, faradkaasoo kale, akmala xaaluya mid dhammaystiran. Lamaa kaana, markuu ahaada, amrulfaraa'idi, faradyaasha amarkoodu, ashadda, mid darraan badan, walihtimaamu, in loo ihtimaamo oo loo qasdo, bihaa, faraa'idana ay ahaatay, aakada, mid ka adayg badan, min almuxaafadati, in la xifdiyo, cala sunani, sunnooyinka, iyo walaadaabi, aadaabta. Yow nabaha naadimu, sheikhu wuxuu kugu baraarujiyay, calaa daalika dafcan, isagoo reebaya, liwahmi ljaahili, qofka jaahilka malihiisa uu maleeyo, anna fi lmuxaafadati, xifdinta, calayhaa, sunnooyinka la xifdiyo, kifaayatan, ku filaansho inay ku sugan tahay, can adaa'i alfaraa'idi, faradyaasha la gudashadoodana laga kaaftoomo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: wahtama bilfardi, ay ictani, uqasad, bilfardi, faradka, alladii faradkii laa yuqrabu, aan loogu dhowaanayn, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, allihii dilcadaa'i, siismada iska lahay, bishayin, shay aan loogu dhowaanayn, shaygaasoo midlihi, faradkoo kalaa, oo min adaacaati, daacooyinka, allatii daacaadkii laysad aan ahayn bifardin. Sunnada iyo faradka, faradkaa mudnaanta leh, macnuhu waa sidaas. Waalmithliyatu, mithlinimaduna waa fi suurati, waa muuqaalka, wailaa falfardu laa yumaathiluhu shayun, farad wax lamidihi ma jiraan de. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Midihi ma jiraan de. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Midihi ma jiraan de. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Midihi ma jiraan de. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Midihi ma jiraan de. Wallahu subxaana wa tacala aclam.